Halkani waa Ceebjidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka waxaa ka mid ah shirkii sagaalaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta ka dhacay doololabalaha Ambasador. Muuse Biixi Cabdi oo britole la filayo inuu kasoo qeyb galo shirka golaha dhexe. Buuni oo sheegay in xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya loo doortay musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Saajin oo sheegay in dabeecad aanu Muuse Biixi lahaan jirin uu ku arkay. Xisbiga Wadani oo cashar ka bartay qaabka uu shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye u dhacay. Xagee ayay ku dambeeyeen xukunkii maxaabiista ku xidhan Laascaanood ee ay soo qaadeen horjoogayaasha gobolka Sool? Iyo weliba laba nin oo ugaadhyahana oo lagu dilay Gooja Cadde. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan baanu barnaamijkayga caawa idinku haynaa. Daawadayaal, soo dhowaada channelka, subscribe saara, muuqaalada share gareeya, wixii fikir iyo faalla aad haysaana xagga hoose noogu reeba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Maanta barnaamijkeena inta ugu badan leh waxaynu kaga hadli doonaa shirkii Kulmiye iyo qaabkii uu u dhacay iyo wixii laga yidhi. Ugu horeyn,
Ma iyo anigu hadda Kulmiye ogow.
Goormaad ka baxda?
Waa ka baxa dee, waxaan ahay iminka.
Xagee tahay?
Dee berigii la isqabsaday, isku qabsaday baan dee faraha ka qaada.
Haye, xaggaa tahay? Xaggaa yaa ku yeedhay? Yaad ku biirtay?
Maya, meel kuma biirin.
Hee.
Meel aan ku biiray ma jirto.
Qolada Muuse la cadhaysan baa tahay.
Waan adigu.
Waa laydii ogoliyo, beri ka qayb gala, caadi weeyaane.
Barnaamijka wado.
Adigu ama dafir ama diido, Kulmiye unbaad tahay. Shirkii golaha dhexe maanta xisbiga Kulmiye uu dhacay. Maanta waxaa la doortay Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa xisbiga Kulmiye 2029-ka inuu isaga yahay. Waxaa kaloo la doortay musharax ku-xigeenka. Arrimaha bal ka waran iyo xisbiga Kulmiye shirku si u dhacay.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahinta dheer, waxaad kala xidhiiri doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaa weeye dee shirka waa sugay oo muddo dheer buu socday oo dee hadalhayntiisa iyo warwaryadiisa iyo barnaamijkiisu dee wuu dheeraayo, waa badnaa.
Waan gartay.
Maanta ayuu noqdaa. Maantana dee si fiican oo qaabaysan oo hagaagsan buu dhaca.
Waan gartay.
Oo aada u qurux badan.
Waan gartay.
Runtii.
Waan gartay.
Dadka iyo mujtamaca iyo warbaahinta iyo dhammaan bulshada meel kasta waa la ammaanaya qaabka u dhacay shirku.
kasoo qayb gashay Waan gartay.
Shir aan dee lahayn, aan isku dhex daadsanayn oo qaabaysan oo hagaagsan baa dee ka dhacay meesha.
Waan gartay.
Anigu goobjoog ma ahayn.
Waan gartay.
Laakiin dee dadkaan maqlayay.
Waan gartay.
Macaarad iyo maxaafid waa iskaga mid bay ahaayeen. Waxaa shirku aad buu fiican yahay.
Maxaa shirkan aad ammaanayso shirkan Muuse garab keli Muuse ka maqan yahay, ee mas-uuliyiintii waaweynada xisbiga Kulmiye qaar kamida ka maqan yihiin, ee madaxweynihii hore ee odaygii xisbiga uu ka maqan yahay, see aada leedahay qaab wanaagsan buu u dhacay?
Haddii xilliga kalka shirku galo, hebel baa maqnaa iyo hebel baa maqnaa dee noqon mayso, waa un dee wuu dhacaya shirku.
Waan gartay.
Koramka shirku hadduu buuxo dee wuu dhacayaa. Imanka golaha baarlamanka guddoomiyuu maqan yahay ama kasoo qayb geli waayo, waxaa la eegayaa xildhibaanada dee fadhiya meesha. Hadday dhamaystirmaan dee wuu furmaya shirku.
Waan gartay.
Marka waa saas oo kale.
Waxaa ila wareeda sheegayaan in berri tole madaxweynihii hore kasoo qayb geliyay shirka. Hadalkaasi ma iska kutarukuteenba oo Muuse iyo Kaahin waa u kala dhamaatay, mise waan baa socoto, shirka berri wuu imanaya madaxweynihii hore?
Maxaa kama jiraan baan filaya.
Ma imanaya?
Ma imanayo, ha. Dee beri baa ugu dambaysaba.
Maxaa taa u leedahay?
Dee muxuu ka soo doonaa? Markii hore shirka bilowgiisii, shirka maalintii ugu horreysay hadduu dee iman waayey Oo furi waayey, dee wax kale meesha ma jiraan.
oo furi waaye. Waan gartay.
Dadkuna malaa dadka iyo aniga waxaan filayaa si baanu isu dhaafsanaa.
Say isu dhaafsantihiin?
Maalintii ay yimaadeen meesha Muse iyo waxaa dadku waxay yidhaaheen qaar badan, habeenkii baan hadlaa, dabeedna waxay igu yidhaaheen, adigu maxaad wadaa? Way isu yimaadeenoo way Waa la wada hadlo.
Waa la wada hadlo, waa la heshiiyo. Adna dhacdada meesha, waxa meesha ka dhacaad arkaysa.
Adna dee Waxaan arkaya ficilka meesha ka dhacay.
Waan gartay.
Dabeedna waxaa ku yidhi haddii kaas uu heshiis noqdo,
Colaaddu waxay noqonaysaa
Iiraan iyo Israa'iil, dee shirkii Fiyaare ay isugu yimaadeen.
Dee heshiis.
Heshiis buu ahaa.
Waan gartay.
Iyo Maraykanku.
Waan gartay.
Ee Fiyaare ka dhaca.
Waan gartay.
Dee heshiis caadi ahaa baan ku yidhi. Horta sidii way noqotay. Nin baa lagu yidhi beri col qaylaa soo baxdo. Dee berigi hore dadku sidoo kale ma ahina, geed baa la lahaa, geed baa lagu shiri jiray. Ragga maalintii wuxuu joogi jiray geedka.
Waan gartay.
Geedkaasaa la isku wareysan jiray.
Waan gartay.
Waxaa la dhigi jiray cunto kala duwan, hilib, caano, dadka socotada ah.
Waa gartay. Waan gartay.
Ninka socotadii wuxuu ku soo eegan jiray geedka ay beeshaasu leedahay. Marka geedkaasaa qofka socotadii iman jiray baahani, halkaasaa dabadeedna wax lagu sii jiray, dabadeedna waa la wareysan jiray maalin oo dhan. Raggaa imanaya geedka, marba qayb baa imanaysa, qayb baa tegeysa, qayb baa imanaysa, qayb baa tegeysa. Intaa waa la iswareysanaya, waayo dhulku wuxuu ahaa dhul colaadeed waagaa hore. Waxaa ka soo qaadaa, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa doolahan iminka la diga laleeyahay degme hebel iyo gobol hebel iyo iminka la sheegayo, ma kun mahmaahood baa laga soo saaray ama kun gabay. Waxaa la nin doola jooga, nin doola jooga ama dhacnaa ama dhiilaysnaa. Marka hadalka yaana kugu dheerayne, qayladii waa soo baxdo, halkaa col baa marayaa la yidhi. Marka nin baa wuxuu yidhi intay ahaayeenoo shan bay ahaayeen ninoo deble ah. Dabeedna wuxuu yidhi, waryaane, shantaa haddii aan aqaano iyo meeshay marayeen, col maaha, waa shantii ilmo hebeloo geeloodii kormeeraya buu yidhi. Shantii ilmo hebelaa sheeganaa, waa shantee sheegan.
Waa shan sheegan.
Aan laga soo hoysan.
Waa gartay.
Oo cidda geelooda soo doonata dade.
Waa gartay.
Waa shan dable oo isu tusan.
Waan gartay.
Meel baa la yidhi hala diro, hala diray baa la yidhi, cid soo hubsato fardaa la diray oo nimankii baa loo tegay oo waxaa la yidhi meeshaas warsaaka halkaa annagaa marey bay yidhahdeen. Dee geedkii weynaa mayga gaa iyo lebiga halkaa iyo intaa soo maaha adagaa maridee saaka. Marka waa soo noqdeen, sidii bay u sheegeen arrintii. Wuxuu yidhi intaan idin lahaa, ninkanaa yidhi war arag caama iyo mala caaqil, mala caaqil bay sitay buu yidhi.
Marka taa macnaheedu waxa weya adigu mala caqil baa tami ah.
Anigu waxaan arkayay sidii bay noqdeen maalintaa dhaweyto.
Shirkaa labada oday ay wada yeesheen maalintii dhaweyd baad soo hadal qaaday. Isaga laftirkiisa rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Saajin ninka la yidhaahdaa waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay labada oday inaanay aada isu diidanayn, la dhex ordayey oo rag kale hurinayeen oo buuqa iyo bulaatanka iyo cayda iyo aflagaadada iyo qadafka oo dhinac kale ka socday.
War loo Wuxuu leeyahay nimanka war fara badan baa loo kala keenay.
War baa loo kala qaado. Weliba markii meesha la fadhiyeyna hadalka inay iyagu kala helaan lamaba ogolayna, waa la dhex ordiyey. Oo inanka hina wuxuu ahaa war balsi aan dhegeysanay. Muusena wuxuu yidhi dabeecadaanu lahan jirin buu la soo baxo, ninkii dulqaad miidhan ayuu noqdo, iyadoo wax kasta lagu leeyahay buu dhibirsanaa. Markaa Saajin ninku ujeeda ma Samaalaa, ma cid kalaa, ciddan labada oday dhex ordaysa wa ayo?
Kugu noqda halkaa. Waa dhegeystay Saajin. Wuxuu sheegay horta sidaad sheegtay buu sheegay. Wuxuu yidhi nimankan waxay iskaga dhaceen buu yidhi war loo kala geeyo fara badan.
Waa gartay, oo isu buuxeen.
Oo isu buuxo oo dhexdoodaa laga shaqeeyey.
Waa gartay.
Way jirtaa.
Waa gartay.
Labada nina aad baan u aqaanaa.
Waa gartay.
Labada nin wax kastoo ay yihiin kama barna cudur qaaxa laga soo qaadi jiray oo la yidhahdo shaki ayaa jira. Labadooduba dee jabhaddii bay ahaayeen. Jabhadda dhaqankeedu intooda badan waxaa kala bacan jiray war loo kala geeyo, dabadeedna ma awoodi karo inuu kala mid u tago ku yidhahdo war maxaa jira hebelow. Waa dhaqankii qaaxa lagala yimi moogta.
Waan gartay.
Waxaas way jiraan.
Waa qaxyoolojigii.
Waa qaxoolajigiyo ma odhanaya waar hebelow, ilaa imika xitaa telefoonada la haystaa intuu la hadlo deniyow.
Maxaad waxaa uga jeedaa dee?
Maxaad uga jeedaa? Ila waxaa iyo waxaa iyo waxaas aniga habeen iyo maalin dee laygu leeyahay. Muxuu ka baqayaa markaa inaysa su-aalaha war baa laga keenay ma yidhi. Ninka kale wuxuu ku tarjirgarinayaa ku keenay macaashaa ku keenay, Cabdillaahi baa ku keenay.
Isna ma ogola inuu sheego ciddii warka u keentay.
Cidda noo keentay dee waxba kaama gelin, halkaasa lagu kala boodaya. Waa qaaxoolaji weeye sheekadaas. Tadulqaadkaan ku sheegaya de waxa aan uu sheegay inay wada hadleen oo inuu wada hadleen maaha ee uu Oo cartamay oo caytamay oo wuxuu doona ku hadlay ila Samaale.
Waan gartay.
Waxa weeye.
Marka ishayntuba meen ahayn Samaaliga Muuse ishaya.
Waa labadaa weeye, labada nin is hayaa.
Waa labadaa.
Waa labadaa.
Oo kursi reernimo kala ceshanaya.
kala Riixanaya gabdhadii ila Samaale muxuu ku xisaabtamaya? Dee Muuse waad dhista oo waad soo saarta oo waad ku tacabta oo markii raggii kale ka dareereen, waagii ninka gaaban ee Habar Jecla uu sameeyey afgembiga dowladdiisii.
Guddoomiyaha dhaho, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani dhaho, ninka gabanaya.
Waana karina, iga raalli aho.
Waa xasaanada dadka ka qaadana guddoomiyaha.
Iga raalli aho.
Xirsi Cali Xaaji Xasan weeye.
Adar iga raalli aho baan ku karo anigu hadalkaas.
Haye, wad.
Sataris dheer dee hebel hebel hebel.
Haye.
Ninkaas uu sameeyey de uu ka hadhay Samaale. Samaale wuxuu yihi macalaabahay macaltolkay dee hareerayga qabteen. Dee uma raaci soo maaha. Muusena maanta guddoomiye ku-xigeen yar oo aan guddoomiyaba ahayn oo uu dee u fadhiyo.
Oo aan mustaqbalka ka rajeynayo.
oo Mustaqbalka ka rajaynayo ayuu hiir ka goystay buu yidhi, oo uu la miyir la'yahay oo dee maxaan ku idhahdaa.
Miyaan imanka Samaale guddoomiyaha lagu wareejinayo maadaama musharax u noqday?
Ilkaadiyo waa sidii Muuse unbaa dee meeshii ka soo baxday.
Ilaa uu
Xalli awrka hore awrka dambe socodkiisa leeyahay. Xisbiga Kulmiya guddoomiye laysu dhiibo.
Inta dabadda la joogo.
Inta dabadda la joogo mabaleba Samaalalaha ku cananan.
Taa dee Wadani baydan ku gaadheen, taasi waa tactica wadani. Waa Wadani baydan ku gaadheen.
Adigu iska dhaafo, anigu xisbi ma ihiye, si caadiyan kugu warramaya.
Waayo.
Adigu de xisbinimadii waa la soo baxday.
Haye, warrama.
Marka horta teetalka hadda Kulmiya male.
Waa gartay.
Xisbigan cas ninka casi haysta ana mooyidi wuxuu noqon doono isna dee maleba kama muuqato wataa dee isagoo dhaylo ah looga dareero oo dee xisbigiiba adkeeni wataa la iskaga tegay.
Oo ila waraadi aba sheegay inaad ka ku birto adiga laftirkaaga.
Anigu qarannimada ila kama hor imane.
Qarannimada.
Anigu qarannimada waxaa la yidhaahdo dee layga cidna.
Su-aashii hore ku socee, Soomaaliya Muuse.
Maya, horta dhegeyso.
Soomaaliya Muuse.
May ku socon maayo, dhegeyso.
Taasaynu joognay, taa waa gudbi doonaa.
Maya, qarannimada aniga xaggeeda laygama maro haddii waa uu ka baxo.
Qarannimo kamaha Cali de Soomaaliya Muuseynu taagnaynba.
Marka waxa weeye Samaale iyo Muuse labadaba ilmaadeere weeye. Ama ha iscaayeen ama ha isdileen ama ha kala cawdeen ama waxay doonaan ha noqdeen, waa halkaasay taagan tahay.
Yaa gardaran?
Ya?
Yaa gardaran?
Yaa gardarana? Dee way muuqataa.
Dee yaa gardaran?
Way muuqataa.
Alla way muuqataa, nolol dadka u sheeg. Yaa gardaran?
Yaa garad laho iyo wax garanayo hadaliga guntada.
Haye.
Ya.
Yaa gardaranaad ku socotaa? Afka ku ballaadhay calo.
Anigu de maxkamad baan haystaa.
May de sheeg, sheeg, ku dhiiro.
Dee ninka Ninka madaxweynaha.
Xiniyo yeelo. Calow, xiniyo yeelo.
Maxaniyaa yeesha? Ninka madaxweynaha noqday, guddoomiyaha noqday ee labadaaba intuu doonay ka dhergey haystay.
Ee ugu muddada dheeraa.
Ee ugu muddada dheeraa. Inuu guddoomiye yar eego meesha ma taalla. Wuxuu yidhi labadii bay isu gebiyey oo reeraha iyaga. Salaad subax iyadoo laga soo baxay oo makhaayad la fadhiyo oo la yidhaahdo laan baloolo oo Burco ku taala. Maya, waxa weeye waxaa la fadhiyey makhaayad kusoo jeeda masaajidka Saalixiyada, soo madarag, ayaa salaad subax laga soo dareera. Marka makhaayadda la fadhiyey, halkii baa la fadhiistay. Waagi hore raggu quraacda uma doonin jirin guriga, ceebaha.
Xaggee laga quraac jira hadda?
Suuqa.
Haye.
Cambaabur baa la yidhaha la samayn jiray la yidhi. Aniga dee sheekada saan ku haya. Dabeedna niman baa ka soo dareeray.
Malaha waa cashada dee taan guriga loo doonin jiray.
Ya.
Ila quraacda gurigii baabaad ka soo kacaysaa.
May. Marba qolaba Hargeysana qadada lama doonin jirin baa la yidhi.
Guriga.
Yala ceeb bay ahayd oo guriga maalintii laguma noqon jirin. Burcana quraacda laguma noqon jirin baa la yidhi.
Oo qofku isagoo oo qatan buu guriga ka bixi jirayba.
Dee subaxii salaada masjidka ma baxda, waad soo quraacanaysaa, dabadeedna adigu haddaad doonto kuma soo noqon, laakiin quraac maaragtay meesha.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay, ku soco sheekadaadii.
Marka waxaa ku jira ninkii la odhan jiray Abubakar Cawad Bayle, Allah naxariisto, ee gabyaaga ahaa. Marka waxaa la ninka shaaha loo dhigi waayo iyo quraacda, dee raggu siday kala jeeb loo yihiin saasay weegi jireen oo aralkaa quraaca gee buu odhan jiray. Nin baa soo galay bursita xalay baa dee malaasay xal oo de Abubakar Cawad Bayle garanayo la qola ah. Bur buu sitaa. Cumar baa la yidhaha ninka.
Haye, waa caan.
Fadhiisa buu ku yidhi, fadhiiso. Dabeedna wuu fadhiista. Halkan waxaa fadhiya laf cambe, rag baa saa u taxaan oo waa niman Yuusuf oo markaa waxoogaa uskaga haysto jibray.
Uskag waa hanti calaasha.
Hanti weeye. Soo miyiga waxaa laga yidhahdaa xoolaha uskag.
Uskag waa la yidhahdaa.
Ha, waxoogaa uskaga buu haysta bay yidhahdaa.
Waa gartay.
Ilaahay qasmaayiyo buu yidhi. Yaa Wuxuu yidhi, waa raggii la fadhiya hadda meesha.
Ha
Wuxuu yidhi, Ilaahay qasbaye ninkii Cumar qalaysiiyey, caydiidna qoloftii ka riday, qiimana u yeelay, ee Maxamed Qawlena sidii qaadi wuxuu dhiibay, qasadihiisa waa fulan yihiin, qaadir meel dhiga e qaaraha ka tur Cumar sidii qaara caws celi buu yidhi. Ya.
Waan gartay.
Dee waad maqashay sheekadiisa Abubakar Cawid Bayle, ilaa wuxuu gaadhay baa lagu leeyahay inuu maarata qolyaha
Iminka Cali oo Ilahay baan kugu dhaarsiiyey, waxaas oo gabayaama iyo waxaas oo sheekooyin ma waxaad usoo tirinaysaa? Waxaad odhan kar lahaday Muusa khaldane, war Muuse.
Waar waaban ku wadaa, suga horta dee.
Haye.
Adiga horta maxaad ii
Dee may halkan ka soo wareegayso, Jigjigay baad maraysaa.
Wuxuu yidhi, waxa jawaabay laf cabe goortii ku jawaabayaya maalinta baahida garan maaye. Wuxuu yidhi, warbaawiga gabowba hadduu qada hori waayo, qalbiga iyo iimaanku way qara yaraadaane, adduunyada nin qaybtiisii cunay qaarna ku amaahdee, ma qumara qasbaayiyo inuu qada majeertaayo buu yidhi. Haddee
Waan gartay.
Adduunyada nin qaybtiisii cunay qaarna ku amaahday.
Ha, waa Muuse.
Ma qumara qasbaayo inuu qada majeertaa. Qada maa dee nin haysto oo yaroo dee maarata.
Ha, wax yaroo
Ha, Muuse kuma habboonayn halkaas.
Qodheexda amba ku qoday kuma haboon. Buuni wuxuu sheegay Raggan maanta la doordoortay ee musharax ku-xigeenka madaxweynaha iyo nin kaloo yaroo isaguna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexaya, dadkan inay dad xilal xamarka haya yihiin oo Soomaaliya ka tirsan.
Muxuu sheegay?
Maxaa Soomaaliya waa maxay dee? Kulmiye maxaa ka siiya?
Dee nin baa sheegay baa tiri adigu.
A.
Hadda ogow, ninku waa Buuni.
Waa Buuni, a.
Haye.
Muuse saaxiibkiidi.
Waa garta.
Afhayeenkii beesha Subeer.
Dee way ka cas tahay nimankii.
Haye.
Meel xun bay gaadheen.
Haye.
Waxa weeyaan feerka marka la isfeerayo ee la ciyaarayo feerka waa ka mamnuuc inta guntiga ka hooseysa, intaa suunka ka hooseysa in la iskaga dhufto feerka haddii ogow.
Haye.
Haddii
Iyagu malaa hoostay kaa laaday waa
Dee waa laad macaliyaga laad bay ku dareen.
Adiga laftirkaagu iminka Buuni un dee hawaanin uu khaldan yahay, meel laga yaabo inuun saxsanayn oo aanay nimankani ay Soomaaliya ka tirsanaynba.
Waan horta wuxuu kuu sheegaa. Anigu horta sheekadaa maan maqal. Wax ku eedaynayaana ma maqal. Waxaa lagu yidhi ninka Gadabiise ee iminka loo doortay gudoomiye sharax ku-xigeenka ayuu dee saaran yahay Booni.
Waa nin qurba joogo.
Waxaase anigu hayaa markay saa tahay. Anigu wax ku sheegaya ma maqal. Laakiin mid baan ku sheegaya. Booni Soomaaliya wuu tegey, Xamar.
Goobandee?
Wuu tegey dee, dhegeyso.
Haye.
Waxaan hayaa fiidyow uu Xamar tegey baan hayaa oo lagu eedaynayo inuu yahay Al-Shabaab.
Dee soo Dee soo qarxi, maxaa soo qarxi weyde?
Fiidyow waan hayaa baan ku yidhi. Qaxishka adigu niga keeni maysid. Anigu sheekadu ma jeclo, anigu dadka intaan xog ka hayaa dee waa badanta.
Waan gartay.
Qofkana kuma tarajirgareeyo sirtaan ka hayo ama xogtaan ka hayo kuma tarajirgareeyo.
Marka waxaad leedahay muhiim maaha qofku shalay wuxuu ahaayo meeshu ka shaqaynayey, maanta baa muhiima. Marka markuu Kulmiye ka tirsan yahay leedahay, iminka Boodmuu kaah ama Wadani laba iyo hal xitaa laga helo hal xubin oo xitaa ku shaqo laho maalin Xamar dalxiis u tegay xitaa maa laga helo inaad ku rafan lahayd.
Horta mid baan kuu sheegay. Iyadoo horta Wadani waxaan ku xisaabina garaba mayno isaga oo waaba dee iska huwan isagu, horta dhegeyso.
Marka labada xubnood isaga ku darsaday dhowrka xubnood.
De waxa weeyaan haddii ay meel ka yimaadeenna waxay soo mareen Wadani, laakiin meesha la yidhaahdo Kaah dee xisbiga weyn ee qaangaadhka ah ee isgaarsiisan ayaa dee wax walba laga helaa dowladdii. Dee rag badan oo intay Xamar tageen mas-uuliyiin kasoo qabto, baarlamaan kasoo qabtay oo kasoo laabtay baa jira oo dee fikirkii ka noqday. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Mustafa Qodaxa baa ka mid Soomaaliya ahaan jiray, Carab ayaa dee ka mid ah.
Ee xildhibaankii Soomaaliya ahaan jiray. Waan gartay.
Boqolaal baan ku tirin karaa, dee waa kan isba siyaasadda ku jira.
Waan gartay.
Isagoo maalintii dhaweyto waxaan arkayay qolo Sacad Muuse iyo cimaamada
Bayla oo madaxweynaha la taliyaha madaxweyne.
Mahadkii ay qolo ay saarsaarayeen, qolada Sacad Muuse cimaamada ay saarsaarayeen maaha. Ay lahayn Samaala kaa qaadi waayey salaan maha kaa ninka kale Carab weeye isna taagdaa meesha jooga.
Ee Soomaaliya ka yimid dee.
Dee Soomaaliya ka yimi oo dee boqolaal kala jooga.
Beesha Samaroon ku-xigeenkeedii bay xisbiga ka heshay, sooma qanacsanaa imka okama?
Ya.
Beesha Samaroon dee musharax ku-xigeenkoodii bay heleen banaanka.
Adeer, waa nin horta ninka hadda waxaa lagu yidhi waa nin Jibriil Yoonis reer Axmeda weli oo reer Axmeda.
Waa gartay.
Reer Axmed haddii la yidhahdo wuxuu la qola yahay, la jilib yahay Saajin. Marka waxaa weeye qayb dee nin reer Axmed unbaa meesha fadhiistay. Awla nin reer Axmeda joogay oo Saajin buu ahaa.
Waynu soo gabagabeynaaye, Kulmiye aad baynu ugu dheeraanay, Gooja Caddaynu tegeyna. Dil baa ka dhacay maanta.
Waa ka dhacay.
Yaa isku dilay?
Waxaa isku dilay ugaaryahan iyo huwan.
Maxay isku dileen?
Jaamac Siyaad iyo Imtixaan.
Maxay isku dileen?
Waxaa la isku dilay Dhulkii
Saldhigga uu ahaa ciidanka qaranka.
Ha. Ayaa la siisanaya oo la yidhi waxaa ku jira shidaal.
Meesha. Waan gartay.
Halkii baa loo kala dheeraynaya.
Marka jufa jufa loo seestay boos miya?
Meel kasta, ha.
Waan gartay.
Dabadeed dee wala ugaadhyahana ayaa laba qaybood noqoto, isdishay.
Waan gartay.
Iyo dabeedna iyagun baa ku dagaalamay baa layidhi. Laba nin, niman la yidhahdo Xasilin oo uu sameeyey Firdhiya ayaa u gurmaday oo isili kala joojiya. De kuwana waxaa la yidhi maxay kala joojiya, waa reero, waa lagu miisay iyagiina waxaa la yidhi cid bay u badan yihiin.
Horta caawa waxaan ku weydiiyey, iminka muddo 2 wiig iyo bara Fahiimaa warkeeda ina haystay soomaha social media. Lix xildhibaan oo reer kasoo wada jeeda Warsangelaya ayaa iyaguna iscasilo lalahaa way soo socdaan. Wax hadal haya iyo wax halkii ka qaaday lama hayo. Sababtu maxay tahay Fahiimana hadalhaynta intaa leeg heshay, lixdan xildhibaan ee raggana ee loo bumuni waayo?
Horta waxaad iga doonaysaa inaan kula Dhulbahante iyo Warsangeli baa kala qaalisan intaad iga rabtaa.
Dhulbahantun bay ayaynu rabnaa inay inoo soo xoroodaan. Ma rabno.
Maya, anigu horta Anigu ka odhan maayo.
Warsangeli ma rabno.
Igala soo saari mayse. Lix xildhibaan baa iscasilay. Lixdaa xildhibaan ee iscasilay waxay muujinayaan in madaxweyne ku-xigeenkiina uu saa ku tegey oo uu la sii ballamay ayaa muuqanaysa.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye wuxuu iska cad yihiin dee. Ugu dambeyn waxaan halkan tacsiitiina ayana ugu dirayaa dhammaan ehelka, qaraabada iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Maxamed Cali Caarshe oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo addoonkaas geeriyooday. Waxaa gaar ahaan tacsida aan si gaara uga tacsiyadeynaya maareeyey ku-xigeenka waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Cali Caarshe oo walaalkii ahaa. Waxaa leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.